Bakhaarkii baanu eegi doonaa ciyaaruhu. Waxa ugu weyn habeenka Real Madrid baa ciyaaraysay, xilli Madrid sac ugu dambeeyay ay maqlayeen in ay war ka soo saartay kooxda xaaladda Kylian Mbappe. Waxa weeyaan Kylian waxay Madrid go'aansadeen inaan wax qalina lagu sameynin oo keliya yani dhaawaciisa si kale lama caamilo. Marka ninka xaaladiisa marba haddii warbixino iyo wax laga soo saarayo, hawsha ninkaa ma sahlano. Marka marba haddiiba ninkuu ku dhawaaday in qalin laga baajiyo oo si kale loo dabiibo, macnaha waxay diidayaan Madrid saacadda ninkan qalin lagu sameeyo, xilli Man City hoosta ugu soo jirto, horyaalkii meel xun uu marayo oo Barcelona ay ishayaan. Laakiin hadda waxay go'aan ku gaareen baa leeyahay runtii in cayaaryahanka dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan dhaawaci jilib ka soo gaaray oo aan wax qalina lagu samayn doonin. Sidaan oo kale dhaawaca jilibka Mbappe wuxuu garoomada ugu maqnaa afar ciyaarood seasonkan. Problemkan jilibka ninkan tan iyo December uu qabay, already seasonkan afar kulan buu kusoo seegay. Waana ninka saacadii ugu dambeeyey ee qaatay laysankiisii ugu horeeyey ee gaari ever. Waa markiisii ugu horeeyey waayaan. Adina waxa waa gaari iska soo qaadanaya wadooyinka ku maray, macnaha isagoo maanta awoodi karo, kari kara gaari inuu qaato. Waa markii ugu horreysay ugu dambeysay isagoo ku laafyoonaya gaari la arkay, kaga soo baxay imtixaanka kuna soo guuleystay inuu laysan uu gaari ku wadi, xor u yahay inuu gaari kaxeyn karo. Adina saaxiibka ay dhiiba leedahay, wadada lagugu soo daynaa, gaari laysan ma wadatid, qajajac iyo qababa farta ka xiran baa la arkaa, laakiin riskiya meesha ka dhow. Ninaan laysan haysan baa gaari ka soo qaadanaya runtii, ya waa baxar weyn. Marka taas waa taa. Keliyaana iminku ayuu qaatay markii ugu horeysay gaari gacantiisa uu ku wadanayo. Marka waa ka xilli Madrid ugu dambeey la lahaa Vitinha ayaa top target u ah xagaga soo socda, sida warbaahinta Spanarka ay qorayaan. 100 malyan ay doonayaan PSG ninkan ka siistaan. Marka lacag weyn bay ninkan u gaarayaan, laakiin qolyahaas igaa lacag rabino. Bal arki doonaa sida Madrid u xaliso. Taasna waa taa. Xilli Madrid ciyaarteedii habeenka waxa weeyaan la'aanta Kylian ay ciyaareen, qaybta kood Madrid gool baa lagu bilaabay oo waxaa laga dhaliyey saaruuq banaanka bum looga siiya goolka. Ya mid kamid a goolayaasha ugu fiican dunidu ayaa ilmo malakasayo jaabajaabaya ay waxaas agmarsiinayaan banooni isla bartay, taaba ku cadanaysa albaabkay xira cidii. Qaybta labaad waa ka imaan waayeen goolka, waana la garaacay. Waa laba ciyaarood isku xiga ayaa Real Madrid la garaacaya La Liga markii ugu horeysay tan iyo May 2019-kii. Afar dhibcood, afar. Wow, markii hore sawir waxaan iska qaaday Barcelona dhahaysa caawa four, matan mid kale afar kale baa inta dan ku taagaya. Afar dhibcood ayay Barca ka saraysaa. Yaa nimanka la yidhahdo Real Madrid oo caawa gurigooda waxa habeen ay galeen amaan u ahayn fini meeluu jaqjaqlinay jag jaaliisa lagu qabtay, Mastantuono Rosa la siiyey. Caawa mar baan usoo qoray mataqaana. Markaan xaalkooda fiirin waxaan iri kuwaan Madridan ka cabsan jirma ka cabsanay. Waxaan iri kuwaanow ama caawa baraaji meeshan ka qaata ama guuldaro, hadda wixii idin roon soo heshiiya. Yani tabartoodan ka arkay haddii nimankan habeenka aan laga badinin xitaa in baraaji laga qaadanayo waan arkay. Waxaan iri ama baraajada caawa ama guuldaro. Barsha caawa waa khusul gariirayaanoo nimankii Madrid ah waa lagu kala baxay caawa, gurigoodii baa lagu garaacay. Ya Mbappihii waxa weeyaan xaalkiisu hadiiba la leeyahay qalin macnaha ma maraayo iyo caadiyan macnaha in usoo kacaan isku dayna ay leeyihiin, ninkaas xaalkiisa ma sahlano. Marka Getafe Bernabeu ayay kusoo badeen ka war, wallahi habeen ay ka weyn gashteen bay ahayd. Daqiiqadii 39aad baa laga dhaliyay. Nin Madrid markaas saa u fiiriso, ya wax walba kuma jirada, caafimaad ay qabaan Madrid ma laha. Madrid Madrideeda ma ahan walaal. Madrid oo aniga xataa ku ordi kara wa aniga kooxaha weyn afaarooda iskuma gala. Nin waa aan ka baqayo oo balaayo igu samayn karo oo warkayga burin kara ma taataabto. Laakiin ayaantan waxaan dareemay Madrid inaan kusoo dhiirin, waan dareemay macnaa inay galab galab tahay oo ash tahay, ash aan ahayn baan dareemayaa oo nimanku caafimaad qabin. Maxamed ninku ordad aragtid walaa indhiis ka arka waa ash ma aha. Nimankan caafimaad ma qabaan. Niman Benfica laas ka maray ma lagu jiro, ma lagu jiro nimankan. Marka caawa waa kaa ku dhacday Barcelona. La Ligu waxa weeyaan sanad kale bay u socotaa inay ku guuleysto. Barcelona oo weli dhalinyaro iyo jacbur san league kaga qaadayo ka war. Bal ka war Barcelona xagga dambe tiri lacagan yeeshtay, waxbaan soo qaadanaya, yaa u noolaan karaa? Waa kaa caawa ciddii ku dhacday. Adduunku meel kasta habeenka lagu wada qoraya oo Madridii weyneed ma ilmihii Getafe baa Bernabeu marada ugu riday. Bernabeu, Bernabeu iyo guri layskala gudbiyaa. Ya garoonkeyga waa iyo waa soo xiranaa iyo ma jirtaa la dhahay garoonkii laa waa soo qamaan soo siina lahay. Getafe caawa kusoo dhaantaysa ka war. Arbeloa nacla wugsanaa in badan lagama cabsanayo. Dhinac kale tababaraha Barcelona ayaa caawa isu diyaarinaya kulanka reer Barca ay leeyihiin remontada ayaan samaynay leeyihiin runtii, laakiin easy ma noqon doonto. Wax weeyaan waxaan easy ku ahayn waa sax, Barca gool way dhalin doontaa, laakiin Barca waa laga dhalin doonaa kolba sida u badan tahay. Ya ma aqaana qofka haddii habeenka waa ka weerartahay Atletico ay ku weerari doonto mooyaane, laakiin Barcelona iska daa Atletico ciyaaryahan waaweyn ay joogaan. Barcelona ilmaha yaryariiska ee kooxaha kale ee yaryarka ayaa habeenka rukun ay tahay shabaqooda inay gaaraan oo goolahayadu la kortagaya, iska badaa Atletico Madrid. Marka Barcelona macnaa awood waa leedahay goolasha ugu imaan karaan, laakiin halistu ugu weyn waxay taallaa waxay tahay miyay difaacan karaan wa.
Marka tababaraha Barcelona baan arkayay Sacuud wuxuu lama taqaanaa ya weliga imaanu soo gelin buru xaalad noocan oo kale comeback intaan goolna laga rabo, laakiin ma cabsani yuri. Macnaha yani wuxuu leeyahay hawsha waan ugu adagtahay wuu kala jeedaa, yani afar gool howlaha noocan oo kale weligay maanu soo gelin buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay waan isku dayi doonaa ilaa iyo dhammaadka ciyaarta oo waanu dagaalami doonuu leeyahay runtii. Afar gool ayaanu ka dambeynaa sax, laakiin waxaan impossible ahayn baan possible ka dhigaynaa wuri. Waxaan u soconnaa wuu leeyahay inaanu isdhiibin ilaa dhammaadka oo intii karaanka inaanu dagaalano. Ha yeeshee meesha kamanu saarin. Wuxuu leeyahay comeback noocan oo kale weligay man la soo kulmi howl noocan oo kale oo saas u dheer afar goola tababaraan soo ahay hawsha ma soo arkin wuri. Ha yeeshee waa isku daynaa, waa isku daynaa uu lahaa, waa fiirinaynaa uu lahaa. Marka taasu waa taa bur ugu baaqa ciyaartooy kale inay kacaan, inkastoo Lamine Yamal isbuucan hadrigiis ugu horey u dhaliyay. Wuxuu leeyahay baasha keli Lamine Yamal maahan, waa in ciyaartooy kastaba Barcelona wuu yiri dagaalama oo 100% ciyaarta u dagaalama. Raphinha oo kale ayaantan waa jiifaa. Ninkaas ayaa ah ninka Simeone ka cabsado. Simeone waxaan kale wax uma arkay kulankood Raphinha waa maqnaa kulankaa. Marka waa inuu burhaantiis ku kiciya alaabtii markuu saan u jeesto saaruuqu gama Ibrahim magaloyno goolkano gees intuu ka baxaa ama qofka ka bolo garaynaya. Ninkaas duu kaco waa loo yaabaa ciddan. Marka wuxuu yidhi Hans Felix Lamine waxaa la yidhi wuxuu iclaamiyey remontada. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay cid walba, kaliya Lamine uma baahni uu leeyahay bandhigiisa, cid walba bandhigoodan u baahna wuri habeenka si aan usoo laabano. Taas waata ciyaartan waxaa loo dhibay garsooraha kan Barcelona baa garsoore aaminsana garsoorayaasha La Liga gabi ahaanba shaki ka wada qabaan. Marka ninkaana ciyaartan ku fareeraysan doono oo loo dhiibay. Marka ciyaartan Barcelona iyo garsoorayaasha kuma fiicno. Intaasna waa Spain. Ingiriiska habeen dambe Man City ciyaari doonaan iyo Arsenal, hal waqti bayna wada ciyaari doonaan. Pep Guardiola wuxuu yidhi waan xaqiijina uu leeyahay Haaland dhaawiciisu inaanu ahayn dhaawac jilibka ah, taas anaa idin xaqiijinaya wuri, macnaha ma jiro dhaawac jilibku leh runtii. Marka inkastoo kulanka lasoo dhaaf uu seegay, marka waxaa laga yaabaa habeenka soo aadan Forest inuu yimaado. Dhinaca kale saaca ugu dambeeyey waxaa tii aad looga qayliyey kubadda cagta Ingiriiska inay ku tiirsan tahay kubadahan set piece-ka loo yaqaan. Galabta waxaa ka hadlayay Arne Slot, Arsenal buu duray dhammaan kooxaha kubadda cagta Ingiriiska. Wuxuu yidhi inkastoo isaga qudhiisa uu koobiyeynayo habkaas oo uu gool ku dhalanayo set piece, haddana ciyaar City ku badanayeen saddex kamid a corner ay ku dhaliyeen, laakiin wuxuu leeyahay aanba koobiyeye, laakiin kubadda cagta Ingiriiska wuxuu leeyahay waxay ku tiirsan tahay uu leeyahay kubadda ma ahan kubad ku tiirsan uu leeyahay baas ciyaar wanaag. Wuxuu leeyahay kubaddan waxay noqotay uu leeyahay soo gagamid buu noqotay ay noqotay uu leeyahay runtii waa boring buu ku tilmaamaya ciyaaraha Ingiriiska ya. Oo wuxuu leeyahay kooxu dhan waxay ku tiirsan yihiin hawshan kubadaha geesaha laga soo laalaadayo dhan ay ku tiirsan yihiin. Marka aad buu odlay. Wuxuu yidhi inkastoo aan jeclaan jirnay uu leeyahay Sabti iyo Axad walba markay Barsho ciyaarayso 10 ilaa 15 sano ka hor maqaarkeeda aan jeclaan jirnay aan daawano, hadda kubaddaas Ingiriiska ma taalo leeyahay runtii ya. Marka hadalkiisa marka target weyn wuxuu ahaa inuu leeyahay Arsenal madax u hawshan u ah, inta kaloo dhanna kooxu way koobiyeynayaan, kubaddii cagta Ingiriiska ciyaarahoodu way u dhamaatay yiri, macnaha meeshaan kubad ma taalo yiri oo lagu raaxaysto. Waana saxo, seasonka markaad fiiriso already seasonka oo aan weli dhammaan 138 corner ayaa sikan laisaga dhaliyay gool Premier League marka loo barbardhigo seasonka lasoo dhaafayo dhan oo laiska dhaliyay 135 corner. Waati isagu yiri 3dii iyo 4tii sano ugu dambeeyey kubadda cagta Ingiriiska koornooyin iyo set piece bay ku tiirsanayd. Hadda fiiri, seasonka lasoo dhaafayo dhan 105 la iska dhaliyay, iminku seasonkiiyo dhammaan weli 108 ayaa la maraya oo kii hore kan baaba ka badanoo. Waa sababta lagu leeyahay kubadda cagta Ingiriiska waxay noqotay kubad gaggamid oo aan banooni ku dhisnaynoo. Marka Arsenal waxay leedahay aniga xarago iyo mataqaanaa dadaal waa ku sugay kubadda cagta Ingiriiska ila waa ka Rice taageerayaasha xataa markuu laadaya xataa ay Chelsea ka daba buuqayaan, laakiin Last Dance isagaa ku quslayo yacni oo runtii dabaaldegay. Marka waa ka Arsenal waa tii sac ugu dambe la sheegay Jover warbaahintan inay qorayaan in ninkan uu ku leeyahay lacag waxa weeyaan hawshiisa gaarka ee Arsenal ay sanadkan ku xoog badan tahay. Yani Arsenal waxay dadka kaga xoog badan yihiin waa kubadahan set piece-ka. Marka asaga ayaa ninka hawshan dhan keenay quburkooda ah lacag oo dheeri uu ku helo, yacni gool walba oo ay Arsenal ku dhaliso set piece. Seasonkan 16 corner ay dhaliyeen, hadday mid kale ku daraan kuwii ugu badnaa taariikhda season bay noqon doonaan ee sidaas sameeya. Lionel Messi saacada ugu dambeeyey wuxuu dhaliyey labaley kale, taasoo ku dhigan Messi 178 labaley ayuu ka dhaliyey calaa ciyaartii waayihiisa. Saacada ugu dambeeyey Miami labaley u dhaliyay runtii, midna caadi midna bulsion. Barca wuxuu usoo dhaliyay waayihiisa 137 labaley, Inter Miami 22, Argentina 14, PSG 5. Marka Lionel da'du xataa weli ma joojin karto, waa ninka iminku maraya 898 gool. Waa ninka saacada ugu dambeeyey inta gool uu dhaliyay waayihiisa iyo intuu caawiyey waxay ka badan yihiin inta kulan waayihiisa uu ciyaaray isku darka. Waa tan haddii xataa Messi boqol iyo dhowr iyo labaatanka ciyaar soo socda xataa haduusan gool dhalin, Waxa weeyaan ninka waayihiis kusoo lug lahaa weeyaan, dhalis iyo calaa ciyaartii dhalis ama caawin kusoo lug lahaa weeyaan, runtii gool ku lahaa. Taasna waa.